Xanuunka COVID-19 waxa uu saameeyey labadii sano ugu dambeeyey caalamka oo idil, waxaana uu kala irdeeyey ehel iyo asxaab isu imaan jiray. Halkan waa wadada Lake ee halbowlaha u ah magaalada Minneapolis. Sidaan ayay u ekaan jirtay marka la gaaro maalmaha xorriyadda. Minneapolis sanadihii ugu dambeeyey lagama xusin xuska iyo damaashaadka maalmaha xorriyadda. Gobolka Minnesota, Somali Week ama asbuuca Soomaalida waxaa loogu jiraa heegankii ugu dambeeyey, iyadoo sanadkan aada looga weyneynayo gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, maalmaha xorriyadda. Waa kan Maxamed Faarax oo ka mid ah dhalinyarada iyagu mas-uuliyadda iska saaray.
Meeshan waxaan rabaa inaan ka salaamo Soomaalida degan Maraykanka, dhinac walba, meel walba ka degan, gaar ahaan reer maxaa shacabka degan Minnesota. Waxaan rabaa inaan u sheego labadii sana hadda lasoo dhaafay, sida u ogtihiin, Somali Independence Day lama qabanin because of COVID-19 kii aan soo marnay labadii sana hadda lasoo dhaafay. Sanadkanayto waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego oo weliba invitation aan ugu diro.
Laga bilaabo bisha Julaay 2deeda, 6deeda iyo 17keeda waxaa socon doona xuska iyo xasuusinta ahamiyadda ay leedahay maalmaha xorriyadda. Waxaana arrintaas soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca iyo miisaanka leh. Hooyo Hibo Maxamed Hudoon waxay ka mid tahay haldoorka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxayna bogaadisay dhalinyarada iskood isku xilqaamay, iyadoo bulshada Soomaaliyeed la qaybsatay hambalyada maalmaha xorriyadda.
Ummadda Soomaaliyeed ay meel kastood adduunyada ka joogtaan, waxaan maanta idinku hambalyeynayaa ciidda wadaniga ah ee Soomaalidu leedahay ee ka kooban tahay ciiddaasi 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1da Julaay. Waddankan Maraykanka aan jooga, khaasatan magaalada Minneapolisna, waxaa looga yaqaanaa ciiddii usbuucii Soomaalida ama wiigii Soomaalida ama Somali Week. Aad baa loo bashaalaa, waa lagu sii wada tashadaa, waa la soo dhoweeyaa. Aniguna maanta ummadda Soomaalidu dunida iyo intaa leeg meel walba joogta iyo dalkeenniiba waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliyeed, hambalyo loo dabaaldego. Markii aynu qaranka ahayn, intayn dhibaatooyinka iyo kala qoqobku inagu dhicin, mar quraa ummadda Soomaalidu iswada taagi jirtay. Dowladoo dhan baa la fasixi jiray, iskuulladaa la fasixi jiray, shaqaalaha la fasixi jiray, qof walba meeshii ka dirir bayd xafladda, iyadoon cidina soo baxo dhan ayaa laysku soo bixi jiray, lawada baashaali jiray. Iminkana ma liidano oo anigaa idiin sheegay, Somali Week aad baa looga qiimeeyaa waddankanan ku nool lahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee hambaliyo. Waxaanan leeyahay qabkeennii mee Soomaalaay, quwaax qansax iyo qaxooti khayrkeen bay naga reebeene. Haddaan dib u qoraansado qarnigii leegada, isticmaarkiina qabsaday ee khayrkeen naga reebay, ee ikhtiyaarkii naga qaaday, ee qaybqaybshay dalkeenna, taariikhdii laga qoray iyo qaabkii looga adkaaday, dhallinyaro qiiraysani dagaalkii qadhaadha ay ku qaadeen markay qaabili waayeen, qaran bay noo saxeexeen laba qaybood ka koobanoo qaaradoodii bay ku noqdeen. Oo qisada calankeennu waa mid qaayaweynoo qotadeedu dheertoo qofma wada dhammeeyee, Soomaalo qandoodo qaaradaha adduunyada iyo quruumaha aan lagu tirin, qadankii hillaaciyo qoraxdii bidhaanta iyo qoraxdii bidhaantee qaadir noo iftiinsheen ku qaacsiinay araggee Soomaalida quweeyeen lixdankii qotominow. Waxaad qurux la midab tahay cirka qaabadiisoo xidigtaa la qoraye, dhexdaada lagu qiyaasaa, dadkaaga lagu qorsheeyo, qaarba gees ka joogaan, qoloqolo kufaan iyo qaxooti wuu dhammaado, qiimahaagii soo noqoye, qaaradaha ka muuqo kii lagu qaboobee weligii qotoma noqo insha Allah.
Cismaan Abba waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxyaalaha uu ka ganacsadana waxaa ka mid ah calanka Soomaaliya iyo weliba qalabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo lagu guda jiro maalmihii xorriyadda. Bal dadka Soomaaliyeed iyo siday kaaga gadanayaan calamada iyo siday kaaga qaadanayaan iyo u diyaar garowga.
Haa, wadada markii la xiro, Lake Street noo la xiraa bisha labada Axadda waaye, hadduu Ilaahay idmo waa la sameynaya. Calamanka waxa waaye calanka caadi maaha, si fiican baa loo jeclaaday hata.
Sidoo kale Cismaan Abba waxaa dukaankiisa suran sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Xamse.
Haa, runtii markaan ka hadlo calamanka iyo maxaa la iyo sawirada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aad baa loo gataa marka feestooyinka jiro, iyo haddana waa soo socdaa la sameynaa.
Iyo prime minister asina si zaa'id baa loo gataa, labadaba ma kala yareystaan. Anigana waa sameeyaa, dadkana aad bay ugu heleen, maadaama fikradda ani keenay dukaanka oo keliya oo Minneapolis ku yaallo oo madaxda leh oo lagu gado ama oo la suro oo dukaan waa keyga ka jiro.
Damaashaadka iyo farxadda ka socda gobolka Minnesota waxa ay la mid tahay dabaaldegyada dalkeena iyo guud ahaan wadamada dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin ka socda. Waxaase xusid mudan in magaalada Minneapolis ay ka duwan tahay wadamada kale, iyagoo ay dhalinyarada Somali Week bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in laga soo qayb galo sanadkan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.